بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب في فضائل أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Markuu ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan sunnada ama yacni waxa laga digayo oo bidcada ah, ayuu haddaba halkan waxaa ka mid ah arrimahaas oo muslimiinta yacni qolada qolooyinka mubtadicadaahi ay ku khilaafeen waddada wanaagsan oo saxda ah dadka ku socda oo ahlu sunnaha ah. Waxaa ka mid ah saxaabta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabta nabiga laba qolo ayaa mar kastaba dacniyaan, laba qolo ayaa looga yimaada oo iyagoo iyagana aan karaamo iyo wanaag u haynin, leanna hadday karaamo iyo wanaag u hayaan waa raaci lahaayeen. Laakiin laba qolo uga sii daran. Labada qolo waxay tahay waa shiicada iyo khawaarijta. Khawaarijtu iyagu ilaa maxayd maaratay waxay iyagu waxay maxaa la yidhahdaa Abubakar iyo Cumar, ashaykhayn Abubakar iyo Cumar radiallahu canhumaa, waa ay weyneeyeen. Laakiin in alle intii ka dambaysay oo dhan, oo laga soo bilaabo Cuthmaan iyo Cali, in alle intii ka dambaysay oo dhan, wax ay gaalaysiiyaan iyo wax ay maxaa la yidhahdaa ay bidcaysiiyaan iyo waxay been iyo zuur ay u yidhaahdaan annagoona taageersanaa ayay u qaybsamaan. Shiicaduna ayagu waaba ka sii dareen. Abubakar iyo Cumar way lacnadaanba iyo aswaaju nabiy sala allahu calayhi wasalam, oo Caaisha radiallahu canha, ummuna Caaisha, ay ugu horrayso. Marka difaac la difaacayo saxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam yaa waxaa laga maarmaana fadaa'ishooda iyo wanaaggooda in la sheego, si uu dadka muslimiinta quluubtooda ay muqarar ugu noqoto arrin sugan, yacni maxabadooda. Lianna haddii marba laga leexdo waddadooda laga leexdo, waa dalaal iyo khusraan waddadooda haddii laga leexdo. Saas darteed ayaa maxaad maaratay kutubta oo dhan ama kutubta oo dhanba kutubtan oo sunnada ka hadasha intooda badan waxay soo qaataan fadaa'isha saxaabta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreeya Bukhaari baa ugu horreeya, Muslim ayaa ku xiga, Abu Daawuudku waa sheegaa, maxaadna waxaa sheegaa. Hadda waa kan kitaabkan kuba bilowday, bilowgiiba kitaabka waa ku bilowday. Dhammaan waxay leeyihin fadaa'il. A'immadda islaamkuna waa alifeen. Imaam Axmed raximah allahu tacala kitaab leeyaha Fadaa'il asaxaaba ayuuba leeyahaba, oo uu uga hadlayo saxaabta iyo fadaa'ishooda uga hadlayo. Marka waa sidaas weeyaan. Baabun fii fadaa'ili asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Fadaa'ilu Abi Bakrin Asidiiq radi allahu canhu. Abu Bakrin Sidiiq radi allahu canhu wixii ambiyada ka soo haray, ambiyadu dee isagu nabi ma gaari karo, laakiin ambiyadii Ilaahay soo diray wixii ka soo haray, Abubakar waa midka ugu fadliga badan inta Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala oo bani aadama. Waxa weeyaan bacda alambiyaa waa khayruhum wey, ummaddoo doona ku jiro, leanna ummadda Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ayaa ummadaha ugu horreeya. Saxaabta Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam saxaabihii kaloo ambiyada kale ayagaa ka sarreeya, isaguna ummadda Nebi Maxamed ugu sarreeya bacda nabiyiha sala allahu calayhi wasalam. Marka waa sidaas. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله محمد بن زيد بن ماجه رحمه الله تعالى في سننه قال: حدثنا علي محمد أنه قال حدثنا وكيع عن الأعمش قال حدثنا الأعمش عن عبد الله بن مرة عن أبي الأحوص عوف بن مالك بن نضلة الكوفي الجشمي الكوفي عن عبد الله رضي الله عنه. Aimadaas dhammaantood waa wada kuufiyiin, wada hiqaad, wada rag wada sare ah. Can Cabdillahi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alaa inii abra, anugu waa beri noqonaya, ilaa kulli khaliilin min khullatihi, khaliilnimadiisa uga beri noqonaya. Yacni qof aniga aan khaliil u noqonayo, khaliilkayga ah oo bani makhluuqa ma jiro. Sababtu maxay tahay? Waxa weeyaan Ilaahay baa aniga khaliil iga dhigtay. Innii khaliil ullah, khaliil Ilaahay baan ahay. Ittakhadanii Allahu khaliilan, ayadoo Ilahay khaliil iga dhigtay, anuu cid kale khaliil ka dhigan maayo. Yani marka alaa innii abra, anugu waxaan beri u noqonayaa, beri aan ka ahay oo ilaa kulli khaliilin, mid kasta. Khaliil muxuu macnihiisu?
Waa midka jacaylkiisa loo go'o, alladii takhallala fii qalbi shakhs, dhexduu ka galay, maxabadiisii dhexda gashay, markaasuu khaliil ayuu noqonaya. Min khullatihi, khulladiisii, khaliilnimadiisa ayaan qof kasta aan u dhigaya oon beri uga noqonaya. Yacni anigu xaggayga, nabigu marka ma diidayo sala allahu calayhi wasalam in isaga khaliil laga dhigto, laakiin wuxuu diidaya inuu isagu qof khaliil ka dhigto. Saxaabta nabiga sala allahu alayh wasalam iyagu khaliil ayay ka dhiganayeen nabiga, waana sax sala allahu alayh wasalam in laga dhigto, laakiin isagu khaliil cidna uma aha, oo cidna khaliil uma aha nabiga sala allahu alayh wasalam. Walow kuntu mutakhidan khaliila, ku khaliil samays haddaan noqon lahaa oo jacaylkiisa aan u go'o hadduu jiri lahaa, latakhadtu Abaa Bakrin khaliila radia allahu canhu, Abubakar ayaa khaliil ka dhigan lahaa. Markaasuu ina saaxibakum khaliilullah, war saaxibkii nabigu isagaa isu jeeda sala allahu alay wasalam, saaxibkiinu waa khaliilullah, Ilaahay ayaa khaliil ka dhigto, waa khaliilullah, Ilaahay baa jeclaaday nabiga sala allahu alayh wasalam. Laakiin hadda midda aan sheegayn oo kale oo makhluuqa, khullada oo makhluuq oo kale, midda ilaa khullada makhluuqa waxaan dhahnay, yacni qofka maxabadiisa iyo qofka shiqaafu qalbihi gelgelaysa, laakiin maaha midda Ilaahay subxana wa tacala, saas oo kale maaha. Ilaahay subxana wa tacala nabiga wuu jecel yahay, nabiguna Ilaahay waa jecel. Midda nabiga sala allahu alayh wasalam maxabada Ilaahay qalbigiisa, nacam, isaga way gelgelaysaa marka saas, laakiin midda oo Ilaahay maaha dhihi mayno Ilaahay qalbi iyo saas ba annagu ku sifayn mayno, liannahu ma aysan imaanin. Qaala Wakiicun wuxuu yidhi, yacni nafsahu, yacni nabiga isaga isu jeeda markuu leeyahay ina saaxibakum uu leeyahay, saaxibkaan ka hadlay maya, isaga iska hadlaya. Wabili qaala akhbaranaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Caliy bni Muxamed anahuma qaala xadaana Abu Mucaawiya annahu qaala xadaana Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala allahu alayhi wasalam: maa nafacanii maalun, maal ima uusan anficin, qad maal ima aanu anficinin, maa nafacanii intuu anfacay oo waxay taray maalu Abi Bakrin radi allahu canhu, maalka Abubakar. Si yacni nabiga wuxuu la garab taagnaa wax alla wuxuu helo inuusan shilin reeban carruurtiisa iyo midna uusan waxba u dhigine, nabiga uu gacanta ka saaro. Nabiga sala allahu alayh wasalam ayuu gacanta ka saaray Abubakar. Marka wuxuu maa nafacanii maalun, maal ima anficin qaad horay wixii intii hor, yani maxaa wixii hormaray, zaminkii hormaray o dhan, maa nafacanii intuu anfacay maalu Abubakrin radi allahu canhu. Qaala wuxuu fabaka Abubakr, Abubakar ayaa ooyey. Abubakar goobtuu joogaa, Abubakar goobtuu joogaa. Meesha maxaad ka fahmaysaa? Qofku waa la ammaani karaa isagoo hortaada jooga, laakiin bishardi in isaga loo aami yahay oo isla weynaanano arrinkaas uusan cajab gelinayn oo isdhehayn baadaa dadka ka sarreey uusan isdhehaynin. Abubakar saas ma uusan ahayn. Qaala fabaka Abubakr, Abubakar ooyey radi allahu canhu, waqaala wuxuu yidhi: hal ana wamaalii ilaa laka yaa rasuula Allah, anigay maalkaygu adiga maa cidkaan miya iska hayaan, anigay maalkaygu adigaa ilaah buu yidhi, adiga ayaa ilaah aniga iyo maalkayga. Hal ana aniga iyo wamaalii maalkaygu ma u sugnaaday ilaa laka adiga maahe yaa rasuul Allah, wax alle waxaan leeyahay iyo naftaydaba adaa iskale. Yani xadiidku waa saxiix, kii horena saxiix wey, ilaa Muslim aba kii hore soo saar isagoo sidoo kale Bukhaari Muslim min xadiid Ibn Cabaas wa min xadiidi Abi Saciid Alkhudriy, isaguna waa jira oo kii hore ah. Hadda Cabdillahi Mascuud ayuu ahaa. Wabili qaala xadana calaa kulli xaal lafdigaasi oo matniga xadiidkaasi saxaab fara badan ayaa wariyeen, waa kii hore, kana waa kan. Wabili qaala xadana Hishaam bni Camaar anuu qaala xadaana Sufyaan. Mar hadduu Sufyaan sheegay Hishaam bni Camaar waxa weeyaan waa Ibnu Cuyeyna. Qaala xadaana Sufyaan can Alxasan ibni Cumaara can Firaas ibni Yaxya, Abu Yaxya Firaas ibnu Yaxya ayaa leena ninkan, isaga waa hiqa. Can Ashacbiy can Alxaaris, Xaarisku waa Xaaris Alacwar, Xaaris ibn Cabdillaahi Alhamdaani, can Caliyin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: Abu Bakrin wa Cumaru, Abu Bakr iyo Cumar, sayidaa kuhuuli ahli ljanna, dadka ahlujannaha ah gaarmadooyada da'da kahliga. Waa ujeeddada waxaa weeyaan dadka madaxda oo ahlu jannaha waxaa sayid u ah maalin qiyaamaha, oo hadday culimo yihiin, hadday ahlu maxaad maaratay, cid walba oo wanaagsan oo ahlu jannaha ah waxaa sayid u ah Abubakar iyo Cumar. Kuhuuli ahli ljanna min alawaliina waalaakhiriin, maaha ummadda Nabi Maxamed kaliya sala allahu alayhi wasalam, bal waxa weye ummadaha oo dhan, min alawaliina oo kuwii hore ay waalaakhiriina kuwii dambe, ila alnabiyiina waalmursaliin, nebiyaalka iyo mursaliinta uu Ilaah soo diray maahe. Laa tukhbirhumaa yaa Cali, Cali hau sheegin, maadaamaa xayayni inta ay nool yihiin. Laakiin xadiidkan waa daciif min ajli rajulayni, Alxasan ibni Cumaara iyo Alxaaris ibni Cabdillahi Madani.
Waata Muslimka aan kusoo marayn, labadaba kusoo marnay muqadamada Muslimka, Xaaris Cumaara, Xaaris ibnu Cumaara oo uu dhahayay, maxaa la yidhahdaa, Shucba yaan laga warin uu dhahayay xadiidka. Waxaan dhihi lahaa Xasan ibnu Cumaara waa sidaas. Xaaris ibnu Calina waa ninkii uu rabay inuu dilo ninkii Murat ibn Cabdillah, Murat Dayib ninkii ahaa oo seefta usoo qaadanayo, ka cararaya meesha. Calaa kulli xaal, laakiin xadiidku wain kaana daciifan bihada alisnaad, laakinahu wuxuu leeyahay u sugnaaday shawaahid iyo mutaabacaad xadiidku uu xoog ku yeelanayo ayuu leeyahay. Yani matni ahaan sanadkan hadda haddii aad xakuntid waa daciif, laakiin wuxuu leeyahay asaaniid kale oo xadiidka yani tarfacuhu wa tuqawiihi, yani lianna asaaniidda badan waxa weeyaan waa kala roonaanaya, xoogay kala yeelanaya. Axaadiis asaaniid waxaa jirta asaaniid xasana ah oo matnigan uu leeyahay macnaha, laakiin sanadkan uu daciif u yahay. Wabili qaala xadaثana Cali bni Muxamed وcmr bni Cabdillaah anahuma qaala xadaثana Wakiic qaala xadaثana Alacmash can Cadiyat bn Sacd, Cadiyat Alcawfi, Cadiyat bn Sacdin Al-Cawfi ninka la yidhaho, can Abi Saciidin Khudri radi allahu canhu anhu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alيh wasalam: ina ahla adarajaat, darajaadkii kuwa ahalku ah, darajaadkii alculaa ee sarreeyey, yaraahum waxaa arkaya iyaga man asfala, dadka hooseeya, minhu ayaa ka hooseeya, kamaa yuraa, sida loo arkayo, alkowkabu, xidiga sida loo arkayo, xidiga aaalic ee soo baxay, fil ufuqi, jihadii dhexdeedii ka soo baxay, ufuqa min aafaaqi asamaa, samada yani jihooyinkeeda ka mid a. Wa ina Abaa Bakrin wa Cumara minhum. Muxuu leeyahy xadiidku? Nabiga sala allahu alayh wasalam, dadka ahlu jannaha ah, dad waxaa jira markay jannada galaan oo manaasishood qaataan, darajoodka ay helaan, dad ay kor inta u fiiriyaan markaas sida wuxuu arkayaan sida xidigaha oo cirka ku yaal oo kale, quruf taalo halkaas. War kuwaasina maxay ahaayeen? Kuwaasi waa dadkii sarsare ayaa la leeyahay. Markaasaa nabigu sala allahu alayh wasalam xadiis wuxuu ah, waxaa lagu yidhi: yaa Rasuul Allah, tilka manaazilu alambiyaa, taasi waa manaasisha ambiyada. Waa saxuu yidhi, laakiin inahum laqowmun sadaquu lmursaliina, waa qowm maxaad maaratay rususha u rumeeyey. Wa ina Abaa Bakrin wa Cumara minhum, Abubakr iyo Cumarna waa ay ka mid yihiin. Wa ancama, weliba waa sii ziyaadeen wey, waa sii kor usii socdaba, waa ka sii sarreeyaba kuwaas. Marka maxaad maaratay waxaa weeye Abubakar iyo Cumar saasay yihiin. Marka wuxuu yidhi, waxaad leedahay ina ahla darajaati, darajaadka ahalkoodii, darajaadka alculaa, yaraahum, kuwa sare waxa arkayaad leedahay, man asfala, qofka hooseeya, minhum ayaa ka hooseeya. Sidee ay u arkayaan? Ma kuwa meelahan oo dhow ay ku arkayaan? Maya, kamaa yuraa, sida loo arko aduguba hadda ad u aragtay, yani alko kamaa yura alkawkabu, xidiga sida loo arko, xidiga aaalic ee soo baxay, xidig soo baxo, soo muuqday oo soo daahiray, sida aad u aragtid, sida loo arko fil ufuqi, jiha dhexdeedana loogu arko, ufuqo min aafaaqi samaa, samada jihooyinkeed ka mida, xidigaha yaryaar ee bikaac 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 dhahay, marna indhaha isku qabanaya, marna loo jeedayo, sumad arag kuwaas sidaasoo kale sida loo arko kalea loo arkaya. Wa ina Abaa Bakrin wa Cumara minhum, dadkaas ka mid yihiin. Wa ancama, weliba waa sii ziyaadeen oo waa sii sarreeyaan iyagu. Wa ancama, marka waxaad leedahay waa sii ziyaadeenoo darajaadkooda, bimacnaa zaada calaa tilka almartabati walmanzila, waa ka sarreeyaan. Waayo xadiidkan darajadiisa Cadiyat Al-Cawfi ninka la yidhaahdo waxa weeyaan laba cilo ayaa ku sugan, laakiin mid waxba dhibaata ma laho asagay taasi waxyaaba tashayuc waa ku jiray shiicanimadaas. Marka asaga u taallaa, lahu tashayucuhu walanaa yani maa rawaahu lana, wuxuu noo wariyey anaga iskale, isaguna tashayuciisa isaga iskale, waa kow taas. Laakiin cillada weyn waxa weeyaan waa tadliis, mudallis uu ahaa. Laakiin ha tadliisiyo, Tirmidi aad uga wariyaa. Tirmidi malaha waa ninka ugu warinta badan, axaadiistiisa oo dhan waa taxsiiniya. Miduu yidhaha xadiisun xasanu iyo miduu yidhaha xadiisun xasanun saxiix ayay axaadiis ka koobanta. Yacni nin liita maa ninkan. Qaarna xadiiskiisa calaa saas Imaam Tirmidi oo kale xadiiskiisa u taxsiiniy oo kale, rag aimahu ku waafaqsanaya jira, wain kaana mudallisa, lianna nin caalim ayuu ahaa, been iyo midna laguma marna laguma tuhmin. Tadliiskaasa ugu weyn ciladiisa, cilatu wa cilatu tadliis. Welidaa marka haddii meelahan oo kale marka la joogo, marka axaadiista maxaad maaratay tanqiib iyo naqdi adagba maba loo baahno marka baabulfadaa'il la joogo. Baabulfadaa'il sida Imaam Axmed raximahullah uu dhihi jiray waxa weeyaan.
Ida kaana xadiid, hadduu xadiidku yani yatacalaq bilxalaal walxaraam, shadadna, waida kaana fi lfadaa'il hadduu yahna yani tasahalna, waa sahlanaynaa buu leeyahy. Marka meelahan waa meelaha la sahlado. Xadiidun xasan hadda tiraahdo, laa ba's. Wabihi qaala xadana Caliy bn Muxamed wahuwa Danaafisi annahu qaala xadaana Wakiic xaa. Wabihi qaala xadaana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaana Mu'ammal bn Ismaaciil Albasriyu Abu Cabdiraxmaan, waa saduuqun. Xadiidka qaaliban wuxuu ka wariyaa Sufyaan Athawri buu ka wariya xadiiska. Imaam Sufyaan ayuu ka wariyaa, Sufyaan bn Saciid Athawri, waana saduuqun sayi lxifd, saduuqun sayi lxifdi weeyaan. Markaas kale waxbaa lagu kala rajaxaa laba sanad, maxaad maarata waxa weeye muctabar, waa la ictibaariyaa, yuktabu lahu, yuktabu, waa la qoray xadiidku ictibaaran. Axaadiis hadday timaado oo xadiis ku macnaa u yimaado, kor ayuu u qaadaya. Markaas waxaa daran qofka xadiidkiisa aslan laa yuktab, daciif markuu yahay aad u daran, waxba la qori maayo xadiidkiisa, laysku mashquulin maayo. Laakiin nin roon cadaaladiisa hadduu haysto, laakiin maxaad maarata uu waxoogaa xifdiga xaggiisa dabdigu ka qaldan yahay, hadda ninka wax sababta loo daciifiyo waa dabdiga, mar haddii saduuq lagu yidhi. Marka wuxuu yidhi xadaanaa Mu'ammal qaala, waxay yidhahdeen hadda, laakiin xadiiska waaba la raacayba, Wakiicuu haystaa hadda, Wakiic ayuu hadda haystaa. Annahuma qaala xadaanaa Sufyaan wahuwa Thawri can Cabdilmalik bni Cumayr can mawlan liribciyi bni Xiraash. Ribciy bni Xiraash ninkii ahaa addoon uu lahaa ayuu ka wariyay Cabdilmalik bni Cumayr can Ribciyi bni Xiraash raximah llah, ninkii cajiibka ahaa oo markii oo ninkii dhahayay intaan noolahay been ma sheegayo, ee markuu dhintay kabacdi qoslayey waa ninkii. Can Xudayfata bn Yamaan radi allahu canhu annahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam innii laa adrii. Nabigaa yidhi buu yidhi, anigu ma ogi maa qadru baqaa'i fiikum, dhexdeenna baaqi ahaanshahayga aan dhexdeena ku baaqi noqonayo intuunu ahaanayo ma garanayo, yani markaan dhimanayo ilaa Ilahay baa la gaara subxana wa tacaala. Maa qadru baqaa'i ma garanayo fiikum dhexdeena, faqtaduu dayda biladayni min bacdi, gadaalkay dadka ah ku dayda. Wa ashaara wuu ishaaray ilaa Abi Bakrin wa Cumar, dadka iga dambeeya ku dayda buu yidhi. Dadka lagu dayanayo Abubakr iyo Cumar. Ilaa maxaa dhacay? Waddadii nabigay si sax ugu taagan yihiin sala allahu calayhi wasalam waradiya canhuma. Marka xadiidkan hadda wax lagu eedayn karo habay yaraatee waxaa ka jirta mawlan liribciyi bni Xiraash. Ribciyi bni Xiraash dee ninka asagu sidqiga iyo dabdiga iyo meesha ugu sarsan gaaray, mawlo xun asaga naftiisa ma yeelanayo. Zamankaas zaman been la sheego maba isaahinba. Ninkan kibaaru saxaaba ayuu soo haleelay, saxaabtii waaweynaa oo Cumar bn Khadaab iyo Cali iyo Ibn Mascuud iyo Xudayfat ibn Imaan iyo raggaas ayuu maxaa la soo shaqeeyo oo arki jireen oo arki jiray. Marka addoonkiisana insha adigu, laakiin haddii malaha loo wanaajiyo waa sidaas. Laakiin adigu xadiidka, laakiin ciladaas marka la naqdinaayo, cilatu wuxuu noqonayaa mawlahaas oo majhuulka ah ayuu noqonaya. Laakiin xadiidka Tirmidi baa soo saaray, hadda yaa laga wari min ariiqi Sufyaan can Cabdilmaligaa laga wariyey, soo maha? Dariiqaas dariiqi Zaa'idat bni Qudaama can Cabdilmalik bn Marwaan can Cabdilmalik bn Cumayr can mawlan meesha uu yidhi Sufyaan can Rabci bn Xiraash, toosoo uga wariyeyba can Xudayfata bni Imaan. Haddii dariiqaasi uu maxfuud noqdo, lianna waayo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Zaa'id bn Qudaama waa hiqatun habtun, meesha dadka ugu sarreeya dabdiga ka gaara wey iyo hiqanimadaba. Maadaama uu saas yahay, waxaa marka inay arrintaas sax tahay waa u dhowdahay. Marka xadiidku markaas saxiixun ayuu noqonaya bilaa shak, saxiixun calaa shardi shaykhayn buu noqonaya, saasuu noqonaya. Lian Maxamed Bashaar iyo waxaa soo gelaya markaa Sufyaan Thawri. Sufyaan Thawri iska dhaafe, kuwa asaga ka wariyaaba ku filanba. Calaa kulli xaal marka waa sidaas. Xadiidku marka xoogaa xoog u yeeshay. Wabili qaala xadaثana Cali bn Maxamed Adanaafisi annahu qaala xadaثana Yaxya bna Aadam. Yaxya bna Aadam waa raggii rufacadii reer Kuufa wey. Annahu qaala xadaثana Mubaarak can Cumar bni Abi Xusein. Cumar bni Abi Xusein waa Cumar bn Saciid bni Abi Xusein ninkii ahaa weeyaan oo raggii hiqaadka ahaa. Can ibni Abi Mulayka, Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Abi Mulayka, annahu qaala samictu bna Cabaasin radi allahu canhuma yaquul lama wudica Cumaru, Cumar markii la dhigay, calaa sariiri, sariirtiisa markii la dhigay. Horta fadaaishan hadda oo maxaad maaragtay aan ku jirna inteeda badan waa fadaa'il oo hiya mushtaraka bayna Abi Bakrin wa Cumara, labadaas ayay mushtarak u yihiin. Axaadiis Maxaa la yidhahdaa, waa fadaa'il mushtaraka baynahuma, waa la wada leeyihiin. Maxaa Abubakar iyo Cumar radi allahu canhuma, macnaa mid oo khaas u ah hadda Abubakar kuma maxad ma aha. Xadiidkii hore iyo labadii xadiis oo ugu horreeyey kuwaas ahaa. Calaa kulli xaal, marka wuxuu yidhi: samictu ibna Cabaasin radi allahu canhuma yaquulu lama wudica Cumar, Cumar markii la dejiyey radi allahu canhu calaa sariiri, sariirtiisa dusha, nacashkaa loo jeeda, nacashka meydka la saaray, markii unta dhintay nacashka la saaray, iktanafahu nnaas, dadkii isku gadaameen oo isku hareereeyey, yadcuuna, xaale ay ducaynayaan, lahu yani, wayusalluuna, ay u ducaynayaan, waa u ducaynayaan, way isugu yimaadeen. Aw qaala wuxuu yuhnuuna, waa shaku min raawi, ayagoo ammaanaya, wayusalluuna calayhi, kuna tukanaya, qabla an yurfaca, intaan kor loo qaadin, intii maxay aan la qaadin ayay ku tukanayeen. Wa ana fiihim, anigu dhex dadkaasan ku dhex jira buu. Falam yarucnii, ima argagixin, ilaa rajul, nin maahe, rajulku qad zaxaman, i ciriiriyey, wa akhada bimankibi, garabkaygana qabtay. Waxaan sidii aan saas u ahaa oo aan u fiirsanaya meydkii waan safkii ku jiro, gadaal ayaa nin iiga yimid, marka soo ciriiriyey, garabkaygana wuu qabtay buu. Ibn Cabaas baa dhahay radi allahu canhu: faltafattu, waan fiiriyey, faidaa Cali bn Abi Taalibin radi allahu canhu, waaba Cali bn Abi Taalib ninka gadaal iga soo maray. Fatarxama, raxmad ayuu Ilaahay weydiiyey, calaa Cumar, Cumar ayuu raxmad weydiiyey radi allahu canhu. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa khallafta axadan, maa khallafta, Cumarow, kama aadan tegin oo ma aadan dhaafin, axadan, qof, axadku axaba ilay, lii kalgacayl badan yahay, an alqa Allah, inaa Ilaahay la kulmo, bimili camalihi minka, adiga liiga kalgacayl, qof aan camalkiisa Ilaahay inaan kula kulmo aan ka jeclahay camalkaaga igamadan tegin buu yidhi. Dadka aan is leeyahay camalkiisoo kale yaa ku siiya aad Ilaahay ula kulant aad kula kulantidi adiga weeyaan, qof kaa dambeeyoon kaa camalkiisa camalkaa ka jeclahay ma jiro. Maa khallafta, ma aadan dhaafin ba yiri, kama tegin, axadan, axadku axaba ilaya, lii kalgacayl badan yahay, an alqa Allaha, Ilahay inaan la kulmo liiga kalgacayl badan yahay, bimili camalika aan kula kulmo minka ma jiro. Wa aymullah, Ilaahay baan ku dhaartay, in kuntu, waxaan ahaa, la adunnu, ku maleeyo, layajcalanaka Allah, Cumar la khitaabaya oo meyda oo nacashkii saaran, in kuntu, waxaan ahaa, la adunnu, ku maleeyo, layajcalanaka Allaahu, Ilaahay inuu ku yeelayo, caza wajalla, maca saaxiibik, meesha in lagugu aasayo, meeshan hadda lagugu aasay oo meeshan yani ilaa qiso dheeroo xadiidka uu lahaa Bukhaariga iyo Muslimka iyo aan ugu tegayna insha Allah. Cumara wuxuu dalbaday in lagu aaso. Uu yidhi Cabdullahi bni Cumar intuu diray ayuu yidhi: orada u tag Caaisha, u tag, waxaad yeelaysaa, waxaad ku dhahdaa ina Cumara yasta'dinuka yani fii an tudfana maca saaxibayh. Caaisha u tag, waxaad tiraa iga soo idan qaad. Waxaad dhihin weliba amiiru lmu'miniinkee dalbaya, lastu amiiran lilmu'miniina alyowm. Waa markii lagu dhufto kii shaydaankii oo maxaa la yidhahda baalkii ku dhuftay Abululuat Almajuusi. Marka calaa kulli xaal Cabdullahi waa tegey, sidii buu yeelay. Caaisha waxay tihi: meeshaas nafteeda u rabay, laakiin maanta Cumara u dooray, diyaara u lahay, Cumar ha lagu soo aas meesha bes. Adigu waa ka ugu bishaareeyey. Marka sidii markay dhacday ummaddii meesha iskugu yimaadeen, waa markaas marka Cali radiallahu canhu oo leeyahay marka markii la aasayay Cumar nafti kale awal markaas hore wuu noolaa oo dee dhaawicii ayuu ku jiray. Marka Cali baa yidhi radiallahu canhu: meeshan in lagugu aasayo weligay markasta waan malaynay, malahayga weyn wuxuu ahaa in meeshan Nabiga sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar lagula aasayo oo halkaas lagugu duugi doono, waan rajaynay, waan malaynay buu. Sababtu maxay ahayd? Waxa weeyaan wain kuntu la adunnu an layajcalanaka Allahu caza wajalla maca saaxibika. Sababtu maxay tahay? Wadalika, arrinkaasina sababtiis waxay tahay annii kuntu ukir, waxaana ku badiya, an asmaca, inaan maqlo, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, in badan in badan ayaan rasuulka Ilaahi maqli jiray sala allahu alayhi wasalam, yaquul, isagoo dhahaya: dahabtu, waxaa tegey, ana wa Abubakar wa Cumar, aniga iyo Abubakar iyo Cumar ayaa tagnay. Wadakhaltu, waxaa soo galay, ana wa Abubakar wa Cumar, aniga Abubakar iyo Cumar soo galay. Wa kharajtu, waan baxay, ana wa Abubakar. Mar kastaba Nabiga sala allahu alayh wasalam labadiina afka idinku hayn jiray: aniga Abubakar Cumar tagnay, aniga Abubakar Cumar soo galnay, aniga Cumar baxnay, aniga Abubakar saan yeelnay, aniga Abubakar saasuu dhihi jiray mar kastaba. Saa darteed waxaan is dhihi jiray buu yidhi, saddexdaas la kala qaadi maayo, hal meela lagu aasi doonaa. Fa kuntu adunnu, saasaan waxaan u ahaa, layajcalanaka Allah, ilaah inuu ku yeelayo, maca saaxiibika, labadaas saaxiibla jirkooda in Ilahay ku yeelayo, saasaan u ictiqaadsanaa buu yidhi. Xadiidu xadiiskii Bukhaari Muslim ayaa weriye xadiiska. Wabili qaala xadana Cali bn Mumin Alraqiy, waa raggiis isaguna hiqaadka ahaa, annahu qaala xadana Saciid Maslama, waa Saciid ibn Maslamata bni Hishaam ibn Cabdilmalik ibn Marwaan ibn Xakam, halkaas ayuu galaa, waa Umawi, laakiin waa daciif alxadiid.
Can Ismaaciil Umaya yuu ka wariyey. Ismaaciil Umaya waa raggii rufacadii, raggii sarsare wey. Can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay, bayna Abi Bakrin wa Cumara, asagoo Abubakr iyo Cumar dhexdooda ku sugan ayuu baxay. Yacnii nabiga u dhexeeya sala allahu alayh wasalam, Abubakar kaba soo qaada xagga midigta, Cumarna xagga bidixda oo kale, miaal yaa u dhexeeya nabiga sala allahu alayh wasalam. Kharaja rasuul lahi sala allahu alayh wasalam bayna Abi Bakrin wa Cumara, faqaala, wuxuu yidhi: haakada nubcad, annagoo sidaasa ayaa nala soo saaray, annagoo sidaas ah ayaa maxay nala soo saaraya maalinka qiyaamaha, annagoo sidaas ayaa nala soo saar qiyaamaha, saasaan ku soo saar. Xadiidka laakiin waa daciif lidacfi Saciid ibnu Maslama. Saciid Maslama dacfiga ku jira dartiis ayuu daciif yahay. Wabili qaala xaddathana Abu Shucayb Saalix ibnu Haytham Alwaasitiyu Alsayrafiyu Daxaan Alsaduuq, min afraadi musanifka la gaar noqday. Qaala xadathana Cabdulquduus ibnu Bakr bn Khunays Abuljahmi Alkuufiy. Qaala Abu Xaatim Alraazi Maxamed bn Idriis wuxuu yidhi: laa ba'sa bihi, ninkan wax dhiba ma laha, yani xadiiduhu min qabiili alxasan, xadiiska nooca xasanka ayuu xadiiskiisu ka mid yahay. Yani annahu qaala xadathana Malik bn Miqwal, waa raggii waaweynaa, can Cawn bn Abi Juxayfa can abi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: Abu Bakrin wa Cumaru sayidaa kuhuuli ahli aljanna min alawaliina waalaakhiriin ila alnabiyiina waalmursaliin. Xadiidkuna waxaa weeyaan isnaaduhu xasanu, duruqda kale iyo riwaayaad kalena waa kusii xoogaabaya, marka saxiixun ligayrihi buu noqonaya. Laakiin hadda riwaayadani waxa weeyaan sanadkani xadiidun xasanun oo maxad lidaatihi buu noqon. Wabili qaala xadathana Axmed bn Cabdata huwa adabiy walxuseyn bn Xasan Almarwasiy wa Xuseyn bn Xasan ibn Xarb Asulami Abu Cabdillaahi Almarwazi asaduuqu annahuma qaala xadathana Muctamir bn Sulaymaan, waa raggiisa Muctamir Sulaymaan a'imadii Basraad weeyaan, can Xumaydin wahuwa tawiilu, can Anasin radi allahu canhu qaal: qiila yaa rasuula Allah, waxaa lagu yihi rasuul Ilaahayow, ayu nnaasi, dadka koodeeba, axabu ilayka lagu kel, dadoo dhan yaad ugu jecesha? Ayu nnaasi axabu ilayk, saxaabtaada yaad ugu jecesha? Qaala wuxuu yidhi: Caaishatu, Caaishaan ugu jeclahay buu yidhi. Qiila waxaa li maya, dumarka sheegi mayno, min arijaal, ragga yaad ugu jecesha? Qaala wuxuu yidhi: abuuha, aabbaheedaan ugu jeclahay buu yidhi. Sidaasoo kale waa kii isagana Bukhaari ay soo saareen markuu Camru bnu Caas ghaswatu Daati Salaasil markii loo dhiibay oo Abubakar uu ka mid yahay, uu is yiri malaha adaaba dadka dhanba nabiga kuu jecel yahay, nabiga soddonkiina de wuu ahaa marka, oo Umu Xabiib waa ka hooyadii ah, aabbihiis ahaa, aabbaheed ahaa. Markaasuu dadka hore yaad ugu jecesha, yaa ugu fadli badan? Abubakar. Yaa ku xiga? Lacalla midka labaad bal inuu kaa dhigo Cumar. Markaasuu waxaan sari buu yidhi midka, markaasuu waxaan sari yidhi yuusan gadaal kuusi dhigan meeshiis mas waa raalli ah waa inuu marka siuusan mar dambe haddii kale waxa weye weligiis haddii meeshaas maantoo dhan haddii la sii wado adiga mar u dhihi doon maba taqaanidba. Marka saas waa calaa kulli xaal. Marka wuxuu yidhi min alrijaali, qaal wuxuu yidhi abuuha. Xadiidkana waa xadiid saxiixa, kaasna waa isku macno oo Bukhaariga iyo ay wariyeen, waa isku lafdiba. Fadaa'il Cumar radi allahu canhu, halka fadaaisha Abubakar radi allahu canhu aad u fara badan tahay, laakiin intaas yaruu ka soo qaatay. Hal xadiida fadaaisha waxaa kaaga filan hal xadiid. Hor saxaabta qofka ugu fadaaisha badan, khaasatan cashar saxaabta oo dhan Nabi Maxamed sala allahu alay waslm marka lagu isku daro axaadiista marwiyada, sida Imaam Axmed uu yidhi, oo saxiixada ah, haabitada ah, oo inta la hayo ugu fadli badan waa Cali bn Abi Daalib radi allahu canhu, ugu fadaa'il badan. Yacni waxaan ka hadlaya axaadiista yaa ugu fadli badan maaha, waxaan ka hadlaya yaa ugu axaadiis xagga fadaa'isha ka hadlaysa yaa ugu badan, waa Cali ugu badan. Sababtu maxay ahayd? Cali radiallahu canhu, Abubakar iyo Cumar mar nabadgelyo ay tahay oo laba aysan isku haysan, fadligooda aan laisku haynin, laba qof aysan qof fiirinaysan aysan jirin ayay maxad maarata ay tageen. Laakiin Sayidina Cali radiallahu canhu dagaallo ayaa dhacay, dagaallo ayaa la galay, asagoo amiiru lmu'miniin xaqan ah wa afdalu man cala alard, ardada dusheeda qof ku sugan asagoo inta ugu asagoo kan ugu fadli badan ah, qof laba aanu jirin oo yacni qof oo ayaa uu joogay. Dagaaladii dhacay dartood dadaa masaalib iyo been abuur iyo ka sheegay axaadiis mawduuca oo sharaftiisa ku dilayaan oo ku caayayaan saxaabtii joogeen oo fadaa'ishiisa yaqaanay, Ayaa marka waajib waxay ku noqotay inay axaadiista sheegaan oo muujiyaan oo fadaaisha Sayidina Cali radiallahu canhu ay muujiyaan. Markaas axaadiis fara badan saxaabtii joogay oo nabiga la joogi jiray ay markaas axaadiistii ay sheegeen oo axaadiis aad u fara badan. Markaas wuxuu leeyahay inta Imaam Axmed uu leeyahay axaadiista ku sugnaatay Cali fadaaishiisa qof ay ku sugnaatay ma jiro. Marka waa saas. Hadda marka Abubakar hadday gaabato waxba maxad muhu arkin, hal waa ummadoo dhan midka ugu fadli badnaa, intaasa kugu filanba inuu yahay ka Ilaahay ugu jeclaa, Nebi Maxamed ugu jeclaa sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku filanba, fadliba ugu filan. Marka haddana waxaan gelaynaa fadaa'ishii Cumar radi Allahu canhu. Wabihi qaala xadaثana Caliy bni Muxamed Danaafisigi annahu qaala xadaثana Abu Usama anhu qaala akhbaranii Aljurayri Saciid bn Yaas, Abu Iyaas Saciid bn Yaas Aljurayri, can Cabdillaahi bni Shaqiiq, Cabdillahi bn Shaqiiq Alcuqayli baa la yidhaha isagana. Cabdillahi bn Shaqiiq Alcuqayli a'immadii Basraad wey isaga. Jurayriguba waa sidaas, rag kalena labada horena waa Kuufiyiin. Qaala wuxuu yidhi: qultu liCaaishata, Caaisha waxaan ku yidhi: ayu asxaabihi, nabiga asxaabtiisa kee ayaa kaana ahaa axaba ilayhi, nabiga kulloo kalgacayl badanya, nabigu asxaabtiisa ugu jeclaa? Qaala wuxuu tiri: Abubakar baa ugu jeclaa. Qultu waxaan: uma ayuhum, haddana yaa ku xiga koodee haddana? Uma ayuhum, koodee, kee ayaa ku xiga haddana yani? Qaala wuxuu tiri: Cumaru. Qultu waxaan: uma ayuhum? Qaala wuxuu tiri: Abu Cubayda. Abu Cubayda Jaraaxna aad uu nabigu sala Allahu calayhi wasalam u jeclaa isagana. Waa markii oo Sayidina Cali oo kale inta la weydiiyey radiallahu canhu yaa la yidhi: nabigu asxaabtiisa yaa ugu, yuu nabigu ugu jeclaa, yaase ugu fadli badnaa? Markaasuu Abubakar, Abubakar buu yidhi. Haddana yaa ku xiga? Cumar. Markaasaa ini buu yidhi Maxamed ibnu Xanafiya weydiinaye. Markaasuu buu yidhi yuusan dhihin Cusmaan haddana marka saddexaad. Markaasuu yidhi: haddii adigaa ku xiga, hadde waa adiga ninka saddexaad, adiga ninka saddexaad waa adiga ee nin kale maaha. Markaasuu yidhi: maa abuuka ilaa rajulu min almuslimiina buu yidhi, aabbahaa muslimiinta nin ka mida weeyaanuu yidhi. Nasiib darrada oo shiicada iyo maxaad maaragtay beentooda, Cali radiallahu canhu oo saas Abubakar iyo Cumar ku ahaa oo mar walbaba hormarin jiray oo meel walbaba taqdiimin jiray, ay waxay leeyihiin iyagiina lacnadayaan. Cali masaas horaa uga noqona? Wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Cid lacnada isaga ugu horraynayo oo kaberi noqoto isaga ugu horraynayo. Marka calaa kulli xaal waa saas weeyaan. Qaala wuxuu tiri Abu Cubaydata, Abu Cubayda Jaraax ayaa ugu horreeya, Caamir bn Jaraax. Wabili qaala xadaثana Ismaaciil Muxamed Aلطalxiy wa saduuq yahim anhu qaala akhbarana Cabdullahi bni Khirash Abu Jacfar Alkuufi. Wa Ibn Caddi wuxuu yidhi: caamatu maa yarwiihi hayru maxfuudin buu yidhi. Axaadiista oo wariya dhammaanteed Cabdullah bni Khiraash ama badankeeduba waxa weeyaanu yidhi hayru maxfuuda, axaadiis oo maxfuudo ah ma aha. Waayahay, Cabdullah bn Khiraash Alxawshabiy marka waa daciif yani saas isaga dhaho. Can Ilcawaam bni Xawshab ayuu ka wariyey. Cawaam bni Xawshab waa hiqaadkii. Can Mujaahid can Ibni Cabaas radi Allahu tacala canhuma annahu qaala wuxuu yidhi: lama aslama Cumaru, Cumar markuu soo islaamay, nazala Jibriilu, Jibriil baa soo degooday. Faqaala wuxuu: yaa Muxamedu, laqad istabshara ahlu samaa'i biislaami Cumar. Ahlu samaa waa bishaaraysteen islaamidda Cumar iyo ku bishaar malaa'igtay samaawaadka degani, almalaa'ikatu asaakinuuna fi samaawaat way bishaaraysteen islaamidda Cumar uu soo islaamay radi Allahu canhu ayay ku bishaaraysteen. Marka xadiis waxa weeyaan waa daciif, saad u soo ogaatay. Wabili qaala xadaanaa Ismaaciil. Marka lagu leeyay laakiin mid ogow, xadiidka sanadkiisa waa daciif, ka dhalan mayso matnigu inuu daciif yahay oo xaq uusan ahayn wax meesha ku yaallaa ma aha macnaheedu. Wabili qaala xadaana Ismaaciil Maxamed Aalaxi, waa kii hadda sheeg, waa Ismaaciil ibnu Maxamed ibnu waxa weeyaan Ismaaciil ibn Maxamed, Ismaaciil ibnu Maxamed ibnu Yaxya. Wuxuu galaa Dalxatu bni Cubaydillaah, Dalxatu bni Cubaydillaahi Attaymi min casharati mubashiriin biljanna ayuu galaa. Qaala isagu waa taan hadda soo sheegno, waa saduuq weeyaan, laakinahu lahu awhaam. Qaala akhbarana Daawuud ibnu Cadaa Almadini Abu Sulaymaan Almadaniy waa daciif isna. Can Saalix ibni Kaysaan can Ibni Shihaab can Saciid bn Musayib can Ubay bni Kacbin radi allahu canhu anhu qaala qaala rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Ilahi wuxuu yidhi buu yidhi: awalu man yusaafixuhu Raxmaan, awalu man yusaafixuhu alxaqu, alla xaqa qof oo gacan qaado qofka ugu horreeya Cumar weeye. Wa awalu man yusallim calayh, qofuu salaam qofka ugu horreeyana Weeyaan isagu wa awalu man yaahudu biyadihi, qofku gacantiis qabto qofku u horeeya weeyaan, oo fayudkhilahu aljanna, jannada marka soo geliyo. Xadiidku waxa weeyaan lafdan, isnaadan wa matnan munkarun wey, eber wey, oo Ilaahay subxana wa tacaala musaafaxa samaynayo iyo waxaas xagga matn, xagga macnaha eber ka yahay, oo Ilaahay baa gacantiis qabanayo oo maxad oy makhluuq istataabanayaan wax jira maaha. Matniga sanadkan hadda watan soo sheegnay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cubayd, Abu Cubaydin Almadini, Maxamed bn Cubayd Maymuun Attabaan, ninka shaykhu Albukhaari waa kii ahaa. Qaala xadaثana Cabdulmalik ibn Almaajshuun, qaala xadaثana Cabdulmalik ibn Almaajshuun, waa Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz, Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Almaajshuuna la yidhaha. Ninkan wuxuu ahaa Imaam Shaafici rafiiqiisa fii alab alcilmi, cilmiga dalabkiisa Imaam Shaafici ayuu uu rafiiq. Wa kaana faqiiha almadiinati muftiha, magaalada Madiina muftigeedu ahaa. Ama xadiidka waa saduuqun lahu aqaaliid, yani lahu aqlaad, waa saduuq wey, laakiin qaladyaalo ayuu leeyahay. Marka haddaba daciif iyo ma aha. Qaala xadaanii Azanjiy bnu Khaalid, waa Muslim bn Khaalid Azanji, shaykhu limaam Shaaficiy weeyaan, isaguna caalim mufti Maka ayuu isaguna ahaa casrigiisa. Waa ninkii Imaam Shaafici u idmay iftaha oo yidhi: "Qad aana laka an tuftiya linnaas faafti linnaas", dadka u jawaab buu yidhi, hadda kabacdi dadka su'aalahooda ka jawaab, isagoo 15 sano jira markaas Imaam Shaafici. Marka isaguna waa saduuq weeyaan, laakiin xifdigiisa wax yar ku jiraan. Can Hishaam bni Curwata can abi can Caaisha radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ileh baa yidhi: "Allahuma aciza alislaam", ilaa islaamka cizee, bicumar bni Khadaab khaasatan, Cumar bni Khadaab gaar ahaan keligiis iyo isaga Ilaahu iyo hebel iyo hebel baa isaga Ilaahu ku xoogay islaamka. Ilaahayna wuu ajiibay, waa ku xoogayey islaamka. Waa kii Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu, kama fi saxiix Albukhaari, wuxuu dhahay: "Maa zilnaa adillatan mundu aslama Cumaru." Intii Cumar yani maya, maa zilnaa aciza dhe, maa zilnaa aciza mundu aslama Cumaru. Yani marka hore adille ayaanaa jiray, waana la gumaysan jiray gaalada, laakiin maalinkii Cumar soo islaamay laga bilaabo maa zilnaa aciza, inaan dad cizil inaan nahay kama aanan zuulin. Ilahay baa ku cizeeyey oo ku weynay islaamka. Xadiidkan duruq kalena waa uu leeyahay. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhahdaa saxiixun ayuu fatxiga waa ku tasxiixiya. Marka xadiidku waa xadiid oo sax ah wey. Xaakim Abu Cabdillahi dariiq uu soo saaro sax ah, sanadkiisu sax yahay baa jira. Markaas wey matnigu waa sax wey cala kulli xaal. Wabili qaala xadana Caliy bn Muxamed annahu qaala xadana Wakiic annahu qaala xadana Shucba can Camr Mura, Camr Murata Alhamdani, can Cabdillahi bni Salima, Cabdillahi bni Salima ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi: samictu Caliyan. Cabdillahi bni Salima waxaa la Cabdillahi bni Salimata Almuraadi ayaa la yidhahda, Almuraadi. Qaala wuxuu yihi: samictu Caliyan baan maqlay radiallahu canhu yaquul, isagoo dhahaya: khayru nnaas, dadoo dhan midka ugu khayrka badan, bacda rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam Abu Bakrin, Abu Bakr wey. Wa khayru nnaas, dadka midka ugu khayrka badan, bacda Abi Bakrin Cumar wey. Xadiidkan hada isnaadun xasan walahu shawaahidu, shawaahid kalena waa leeyaho oo saxiix ku sii noqonayo, shawaahid kalena waa yeelanaya oo saxiix ku noqonaya, laakiin xasanun weeyaan, lianna Cabdillahi bn Salimata laa yanxad can darajati yani saduuq ka dhici mayo, lianna maxaa dhacay? Inta badan way tawhiiqiyaan adugu rag xoogaa xagga xifdigiisa, yani tacrif wa tunkir, Shucb oo dhahaya tacrif wa tunkir ayaa jira iyo rag saasa. Marka ninku uu saas noqdona haddee waa raggaba xasannimadaba loogu talagalayba, ilaa haddii xadiidka qofka iqanimadiisa laysku waafaqo ma noqonayo saduuq walaa xasan xadiid, inamaa yakuunu yani saxiix alxadiid buu noqonay. Marka waa sidaas. Wabili qaala xadana Maxamed bn Xaaris Almisriy, Maxamed bn Xaaris bn Rashid Alumawiy almuadin, waa saduuqun isaguna. Qaala akhbarana Layth bn Sacd anhu qaala xadaana Cuqayl bn Khaalid can Ibn Shihaab anhu qaala akhbaranii Saciid bn Musayib ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaal: kuna juluusan, kuwa fadhiyaanu ahayn, cinda annabiy sala allahu calayhi wasalam, faqala wuxuu: bayna ana naa'im, nabiga dhahaya sala allahu alayh wasalam, aniga oo hurdaya, ra'aytunii, waan sarkay, fi ljanna, yani waan ku riyooday. Wa ru'ya alambiyaai waxyun wey, ru'yada ambiyadu teenoo kale ma aha. Nabigana sala allahu alayh wasalam ru'yadiisu waxa weeyaan waa waxyi loo waxyooday ayay tahayba.
Maahan iska maxad iska maaha oo ama u baahan baalkii in oo ma waafaqsan tahay sideenoo kale. Calaa kulli xaal ma aha. Faidaa ana se anigu buu yidhi bimra'atin, haweeney, faaja'anii laqyun bimra'a, haweeney la kulankeeda ay soo kadiyey, tatawado, haweentoo tatawado weysaysanaysa, ilaa jambi qasrin, fillo dhinaceed ku guri weyn oo janna dhexdeeda ku yaalla ayay dhinaciis ku weysaysanaysaa. Ilaa jambi qasrin bay ku weysaysanaysaa. Faqultu waxaa idhi: liman haada alqasru? War qasrigan iyo haweentan meesha ka soo ku weysaysanaysa yaa iska leh? Faqaalad waxay tihi, iyadii baan weydiiyey: liman haada alqasru? Qasrigan quruxda badan oo janno dhexda ku yaalla yaa iska leh? Faqaalad waxay tihi: licumara, Cumar bay u sugnaatay. Bas islaantun maxay noqonaysaa? Dee xaaskiisii wey oo maxaad maarata zawjadiisii fi ljanna yay noqonaysaa. Fadakartu hayratahu, markaasaa Cumar hayradiisii iyo masayrkiisii oo dumarkiisa inaan saas loo eegi karin soo xusuusto. Fawallaytu mudbira, markiiba waa daba jeediy yiri nabigu sala Allah alayh wasalam, meesha ka jeestay waaba ordayba, yuusan Cumar ku dhibsanin yani. Qaala Abu Hurayrata wuxuu markaa nabiguna sala Allah alay wasalam xadiidkii uu sheegay maalinkii saxaabtiisa u sheegay, ummaddii o dhan uu xadiidka u sheegay. Fabakaa Cumaru, Cumar ayaa ooyey. Faqaala wuxuu yidhi: calayka agaaru biabii wa ummii ya rasuula Allah. Agaar yani calayka agaar bimacnaa calayha agaaru minka wey. Calayha agaar waa qalbiya leh, qalbi waa maqluub. Calaadu waxay gelaysaa waa qofka loo maxaad maaratay loo qayroonayo. Marka wuxuu yidhi waa sida iyadoo yidhi oo kale: calayha agaaru minka yaa rasuul, ma ilahi rasuulkiisiyo, ma ayadaan u masayraya oo aan u hinaasaya adiga inta kaa hinaaso oo adiga kaa masayr, ma iyada u masayraya? Wax dhici kara maaha. Waa ooyey Cumar radiallahu canhu. Fabakaa Cumar faqaal: calayka biabii wa ummii ya rasuula Allah. Agaar adiga miyaan kaa masayraya? Yacni waa sida soo sheegnay, calaadu waa marka waxa calayha agaaru minka, saasa yani ujeeddadu tahay. Laakiin lafdiga xadiisku mar walba saasuu ku yimaadaa saxiixaynka iyo kayrkoodba, yacni calayka agaaru, calayka agaaru minha, saasa ay ku timaadaa. Laakiin waa miim minhaadana waxaa iskale yani nabiga, calayhaana calaadana isaga iyada iskale, yani carabi ahaan iyo sida ay keenaysaa. حديث صحيح على كل حال. وبه قال حدثنا أبو سلمة يحيى بن خلف الباهلي البصري أنه قال حدثنا عبد الأعلى، عبد الأعلى بن عبد الأعلى السامي، ورجل محجزان، عن محمد بن إسحاق صاحب المغازي، محمد بن إسحاق بن يسار، عن مكحول بن كوري، مكحول الشامي فقيه أهل الشام ayuu ahaa. Addoon wuxuu ahaa, nin addoona laakiin cilmiga bartay, cilmigiisiyaa xoreeyey oo wuxuu ku noqday sharqan waqarban nin laga yaqaano oo dadkaanu jecel yihiin ayuu noqday. Calaa kulli xaal marka wuxuu yidhi can Qudayf ibn Alxaaris. Qudayfka isagana qaarna Qudayfina bidaa, ragna dood ayay ka dhigaan. Can Abi Darin radi allahu canhu, qaaraaba dhahaya ninkan waa saxaabi dhahaya waayahay. Marka wuxuu can Abi Darin radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allah sala allahu alayhi wasalam yaquul: ina Allaha wadaca alxaqa cala lisaani Cumara yaquulu bihi. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: Ilaahay wuxuu dejiyey xaqa carabka Cumar, wax alla wuxuu ku dhawaaqo, jamiicu maa yaquuluhu xaqun, baatil buu kuma dhawaaqo Cumar radi allahu canhu. Iyo riwaayad kale oo Tirmidi inaan ugu tegi doono insha Allah oo leeyahay iyo wa qalbihi, carabkiisa, qalbigiisa waa xaqa in kusoo dhici maayaan, afkiisa wuxuu ka dhahana waa xaq. Cumar radi allahu canhu, ina Allaha wadaca alxaqa, xaq ayuu dejiyey calaa lisaani Cumara, yaquulu wuu yidhahdaa Cumar bihi bilxaqi buu ku qowlaa, xaq ayuu ku dhawaaqaa. Xadiidkan hadda wuxuu noqon lahaa xadiidun xasanun ayuu noqon lahaa, lianna waxa ugu hadda ugu daran Maxamed bin Isxaaq oo mudallis ah ayaa ugu adag. Isagana waxaa la wariyey xadiidka isagoo caddeeyey inuu ka maqlay Makxuul Ashaami, isagoo ka maqlay ayuu maxaad maaratay saraxa bitaxdiid cinda Yacquub ibni Shayba. Marka xadiidka calaa kulli xaal wuxuu noqday saxiixun aw xasanun. Halkaas uga baxday Cumarna radi allahu canhu. Baabu fadli Cuthmaan radi allahu canhu, fadaaisha Cuthmaan radi allahu canhu yaa haddana laga hadlaya. Wabili qaala xadaثana Abu Marwan Maxamed bn Cuthmaan Alcuthmaani, waa awowgii eh, waa asagoo kasoo Sayidina Cuthmaan ka soo jeedaa ninkani, waatan soo dhahnay, waa raggii reer Madiinaad. Qaala xadaثana abi Cuthmaan ibnu Khaalid Waa Cuthmaan ibnu Khaalid, matruuk alxadiid, waa matruuk alxadiid wey isagu. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad can abihi can Ilcaaj can Abi Hurayra. Kaas kaliya waxaa ugu daran ninkaas oo yani oo ah Cuthmaan ibn Khaalid ayaa daciif bas, inta kale sanadka waa rag toosan. Laakiin hadda hal nin aba ku filan soo maaha? Hal nin oo daciif haddii laga helo, sanadka dhow eberu noqonaya. Marka wuxuu can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay waslm qaal: likulli nabiyin rafiiq, nabi kasta rafiiq ku rafiiq ayuu leeyahay, fi ljannati, janna dhexdeeda ugu rafiiqa, wa rafiiqii fiiha, aniga midka igu rafiiqa janna dhexdeedan Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu. Xadiidka waa soo garatay inuu daciifun jiddan uu yahay. Marba haddii matruuk alxadiis ku jiro, waa daciifun jiddan, yani waxaa u dhowaadaba inuu mawduuc noqdo u dhowaadayba. Marka cala kulli xaal waa sidaas. وبه قال حدثنا أبو مروان محمد بن عثمان العثماني وكذا أنه قال حدثنا أبي عثمان بن خالد عن عبد الرحمن بن أبي زناد عن أبي الزناد عن العرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لقي عثمان. Nabigu sala allahu alayh wasalam Cuthmaan buu la kulmay cinda baabi almasjid buu kula kulmay, albaabka masjidka agtiisa kula kulmay. Faqala wuxuu: ya Cuthmaan, hada Jibriil, waa kan Jibriil waay. Akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana Allah ilaahi qad zawajaka, inuu kuu guuriyey Umma Kulthuum bimili sadaaqi Ruqaya. Yacni Sayidina Cuthmaan fadaaishiisa waxaa ka mid ahayd gabdhihii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Weligeed ma dhicin baa la yidhi nabi laba gabdhoodoo dhalay hal nin inuu guursado, uma aysan suurtoobin ilaa liCuhmaana radi allahu canhu. Marka hore wuxuu qabay Ruqaya bintu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam ayuu qabay, way ka dhimatay. Markay ka dhimatay iyo haddaba nabigu wuxuu yidhi: Umu Kulthuum qaado haddana, iyaduna waa uu guursaday labadaasba. Marka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha oo maxaad maaragtay arrinkaas la wadaagay wax fadaa'ishiisa. Haddana waxaa la yidhahdaa nin gabar nabi nin yani maxaa la yidhahdaa la hijrooday waxaa ugu dambaysay Nabiyullaahi Luut calayhi salaam. Isaga ka bacdi isagoo kii u hijrooday, isagoo Ruqaya wata, waa kii u hijrooday Ardulxabasha, Ardulxabash u hijrooday. Kabacdina Madiinu haddana yimid, Madiinay ku dhimatay. Kabacdi waata Umu Kulthuum la siiyey. Laakiin xadiidka hadda waa daciif, saa soo ogaatay oo sanadkiisa, laakiin macnuhu waa sax wey. Yani Jibriil iyo hadda ka hadli maayo, laakiin labada gabdhoodba waa guursaday Sayidina Cuthmaan radi allahu canhu, oo Ruqaya iyo uma Umu Kulthuum. Waatii markii dagaalkii Beder, waxaa noo imaan doonta markii dagaalkii Beder la tegey, waxa weeyaan isaga waxaa la siiyey khanaa'imtii, qismigiisii waa la siiyey. Markii la baxayo hubkiisa qaatay, waxaana aad u liito xanuunsanayd gabadha nabigu dhalay sala allahu calayhi wasalam oo Ruqaya ayaa xanuunsanayd, aad u liitay. Markaasuu Ruqaya la joog, ka soo teginaya, la joog Ilaahay rasuulkiisa ma ka haraya duulaanka ugu horreysa aadamiyaanka? Markaasuu yidhi: maya, dhib male, waxa weye adoo tegey baad la mid tahay, adigoo tegey ayaad la mid tahay, gacanteeda beecada kuu gelaysa, adugu tag, la joog meeshaad bas, khalaas. Saasay gabadhii markaas ku dhimatay. Markuu nabigu soo dhaabtay, laakiin kabacdi ay geeriyootay gabadhi. Nabigaaba joogay sala allahu alayh wasalam qabrigeeda oo ilintiisa ay ku daadatayba. Calaa kulli xaal, marka waxa weeyaan Cuthmaan kabacdina gabadhaasaa la siiyey. Marka fadaaishaasoo lahaa Cuthmaan radi allahu canhu. Marka wuxuu yidhi: laqiya Cuthmaana radi allahu canhu, waxaa la kulmay nabigaa la kulmay cinda baabi almasjid. Faqaala wuxuu: ya Cuthmaan, hada Jibriilu akhbarani, wuxuu ii sheegay ana Allah ilay qad zawajak, inuu kuu guuriyo Uma Kulthuum bimili sadaaqi Ruqaya, sadaaqii meherkii aad Ruqaya ku guursatay oo kale, intii oo kale ayuu Ilahay kugula guuriyey, calaa mili suxbatiha, suxbadeedii oo kale, intii aad yani sidii aad ula saaxiibtay oo aad isla joogteen oo kale ayaadna maxaad maarata aad kula joogaysaa. Cala kulli, xadiidku waa daciif, laakiin macnahu sax wey. وبه قال حدثنا علي بن محمد وهو الطنافسي أنه قال حدثنا عبد الله بن إدريس وهو الأودي عن هشام بن حسان القردوسي بصري عن محمد بن سيرين. Labada ugu horeysa maayo Cali bn Maxamed iyo Cabdullahi bn Idriis, inta kale waxa weeyaan waa rag basriyiin, labada horna waa kuufiyiin. Yuu ka sii wariyey Ibnu Siriina can Kacbi bni Cujra radi allahu canhu qaala wuxuu dakara rasuulu llah, rasuulka Ilahi baa sheegay sala allahu calayhi wasalam, fitnatan, fitna ayuu sheegay, fitna dhici doonta ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa u sheegay. Faqarabahaa, wuu soo dhoweeyey, maba dheeraba, waa soo dhowdahay yani. Famara rajulun, nin ayaa soo maray meesha. Famara rajulun, fitnaa dhici doonta oo sidaan oo saas oo saasa, markaas nin ayaa soo maray.
Rajulkaasoo muqanacun ra'su, madaxiisu dadan yahay, go'a ku qabma midano qam ku ah, meelba wejigiisaba looma jeedaba. Faqaala rasuul wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: haadaa yowmaidin cala alhudaa, buu yidhi. Ninkani maalinka fitnadu dhacdo cala alhudaa, hanuunka dushiisa ku sugan yahay. Ninkani hanuunka dushiisa ayuu ku sugan yahay. Fawathabtu, waa Kacb bin Cujra dhahaya, waa booday buu yidhi. Faakhadtu bidabcay Cuthmaana. Cuthmaan waa laa ninkan dadan oo meesha aan waxba looga jeedin. Marka dabcigiisa halkan wey, gacantiisa meeshaan ayaan qabtay wey, xaggaas meeshaasaan qabtay oo iska galaan xusulka iyo laakiin xusul ka korreey halkan wey, halkan dhexda ah ayaan saas u qabtay buu yidhi. Cuthmaanaan qabtay radiallahu canhu bidabcay, labada gacmood welibana bidabcay Cuthmaan, labadiisa labada dabc ayaan ka qabtay buu yidhi. Uma istaqbaltu rasuul Allah, markaas rasuulka Ilaahay soo qaabili. Faqultu waxaan yidhi: haadaa kan miya maalinkaas qofka fitnadu markay dhacdo ninka oo maxaad maaratay hanuunka dushiisa ku sugan? Qaala wuxuu yidhi: haada, nacam, isaga weeyaan, waa Cuthmaan ba radiallahu canhu. Xadiidkuna saxiixun wey. Cillo yara ku jirta midkan hadda riwaayadan oo Maxamed ibn Siriin waxay yidhahdeen lam yasmac min Kacb ibni Cujrata, waxba kama uusan maqlin, laakiin xadiidku wuxuu leeyahay duruq kale oo saxiixa ayuu leeyahay. Xadiidku cala kulli xaal matnigiisu waa sax. وبه قال حدثنا علي بن محمد أنه قال حدثنا أبو معاوية أنه قال حدثنا فرج بن فضالة. فرج بن فضالة waxa weeyaan waa ضعفه الدارقطني وغيره، أبو الحسن الدارقطني waa daciifiyey لأن waa dadka mutashadidiinta ah. وقواه الإمام أحمد. Imaam Axmed waa xoogayey, wuxuu ninkan قوي الحديث wey, nin xoog le wey ninkani. Marka aduu dacfigaas loo badan yahay. Laakiin can Rabiicata bni Yaziid الدمشقي can Nucmaan Bashiir can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: yaa Cuthmaan, Cuthmaan nabigu la hadlaya sala allahu alayh wasalam waradiya canh, in wallaaka allahu, Ilahay hadduu ku tawalisiiyo hada alamra, amarkaan, yani khilaafada haddii lagu dhiibo oo muslimiintu khaliif kaa dhigtaan, yowman, maalin hadday ku dhiibtaan, faaraadaka almunaafiquuna, munaafiqiintuna ay kula doonaan, an takhlaca qamiisak, qamiiskii inaad siibtid, alladii qamiiskoo qamasaka Allah, ilay ku qamiisiyey, falaa takhlachu, ha siibin bay. Haddii madax lagaa dhigo oo muslimiintu madax ay kaa dhigtaan ee munaafiqiinta iyo waa kuwii thuwaarka ahaa, khawaarijtii ku kacay Sayidina Cuthmaan radiallahu canhu oo yidhaahdeen ilaa ilaa aan ku dayne dhig khilaafada, waxaad tidhahdaa khaliif ma ihi dheh ayay ku yidhahdeen. Markaas ka hor ayuu nabiga sala allahu alayh wasalam intii uu noolaa nabigu ayuu la hadlay: haddii muslimiintu khaliifa ka dhigtaan ee munaafiqiintu doonaan inay kaa siibaan qamiis Ilaahay kuu geliyey, ha siibin ee ku dhimo qamiiskaaga adigoo sita oo khaliifatulmuslimiina ku dhimo. Marka faaraadaka almunaafiquuna an takhlaca qamiisak alladii qamasaka Allah, ilay kuu qamiisay, falaa takhlac, ha siibin. Yaquulu dalika alaaa maraat, saddex jeer ku celiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala Nucmaan Bashiir wuxuu yidhi: faqultu licaaishata, Caaisha waxaan ku yidhi: maa manacaki, maxaa kuu diiday, an tuclimi innaasa bi hada? Caaishooy, maxaa kugu dhacay intaysan fitnadu dhicin? Maxaad u ogeysiin wey dadka ugu sheegayso qisadaas? Qaal waxay tihi: unsiitu wallahi, wallahi waa lay halmaansiiyey tiri, qalbigayga laga ilaa yani qadarullah, yani wax Ilaahay qadaray maa la celin karaa? Qalbigeeda waa laga bixiyey. Kabacdi markii lasoo miirsay eeba xusuustayba wixii dhacay oo Cuthmaan la dilay radi allahu canhu. Marka Cuthmaan saas uu ahaa. Xadiidkuna waa saxiixun biuruqihi, duruqdiisa ayuu saxiix ku yahay. Wabili qaala xaddathana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr wa Cali bn Muxamed anama qaala xaddathana Wakiic qaala xaddathana Ismaaciil bn Abi Khaalid can Qays bn Abi Xaazim can Caaisha. Dhammaan waa raggii oo ajillada ahaa wey. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii maradih, nabigu intuu jiranaa, jiradii uu ku dhimanayay ayuu dhexdeeda oo nabigu uu kula hadlay. Wadidtu buu yidhi, isagu Caaisha u sheegaya nabigu sala allahu alayh wasalam ayo dadkii la joogayba: wadidtu, waxaan jeclaystay, anna cindii bacda asxaabii, saxaabteeda qaar ka mid a inay ila joogaan ayaan jeclaystay. Faqulnaa waxaan idhi: yaa rasuul Allah, alaa nadcuu laka Abaa Bakrin, Abaa Bakr ma kugu yeernaa? Fasakata, waa aamusay nabigu sala allah alay slam, shib haa ma dhihin. Qulna waxaan dhahnay: alaa nadcuu laka Cumara, Cumar ma kugu yeernaa? Fasakata, waa aamusay. Qulna waxaan dhahnay: alaa nadcuu laka Cuthmaana? Qaala wuxuu yidhi: nacam, Cuthmaan iigu yeera. Fajaa'a Cuthmaan baa yimid radi allahu canhu, fakhalaa bihi, nabigu la gaar noqday. Nabiga hee maxay ayuu la gaar noqday. Fajacala nabiyu sala allahu alayh wasalam yukallimu. Markaasaa Caaisha markaas waxay ku wada hadlayeen ma maqlayso, laakiin waxay u jeeddaa markay ay wada hadlayaan muuqaalkii nabiga iyo sala allahu alayh wasalam iyo Cuthmaan way aragtaa.
Marka wa wajhu Cuthmaanna xaal yatahayar. Nabigu markuu Cuthmaan la hadlo wejigiisu isbedelaya, wejigiisu isbedelaya, wejigiisu isbedelaya. Qaala Qaysun, wuxuu yidhi Qays bn Abi Xaazim: faxadaanii Abu Sahlata mawla Cuthmaan ana Cuthmaan bn Cafaan radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi yowma daar, maalinkii la hareereeyey oo daartii lagu hareereeyey ayuu wuxuu yidhi, oo la yidhi dhig madaxtinimada dhiib, imaarada muslimiinta dhig la yidhi, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam cahida ilay, wuxuu ii dardaarmay cahdan, ballan ayuu ii dardaaran buu siiyey, adag buu siiyey. Fa ana aniguna saa'irun, mid aayay aayihiisu noqonayaana ilayh. Yacni waxa weeyaan dardaaran ayuu nabigu siiyey sala allahu alayh wasalam, wuxuu iigu dardaarmay ayaana fulin, isagaan ku dhammaanaya, isagaan u dhammaanaya, u aayaya. Wa qaala Cali fii xadiidihi: wa ana saabirun saabirun calayhi, waan ku sabrayaa buu yidhi. Bimacnaa wuxuu kula hadlayey dadaa soo bixi doona, khaliifaad noqonaysaa, muslimiinta khaliifo noqonaysaa, dad ayaa kugula dhigi doona, ha siibin, ha ku dilaan, wax dhibaataa ma leheen. Markaasuu waa ka wejiga isbedelaya oo Cuthmaan radiallahu canhu. Qaala Qays wuxuu yidhi: fakaanuu yarawnahu dalika alyowm, maalinkaas arrinkan sababta uu Cuthmaan radiallahu canhu uusan u dhiibin waa maalinkaas arrinkii oo nabigu kula dardaarmay buu ahaa. Dee markuu dhimanayana nabigaa u yimid sala allahu alay wasalam. Cuthmaan marka la dilayo waa ka u yimid oo lahaa: Cuthmaanow, tufdiru macana fi ljanna, jannada noogu soo afuraysaa galabta. Wuu soo mara marka la dilayo, annaga jannada noogu soo afuraysaa galabta, halkaan ku soo afuraysaa. Fakaanuu yarawnahu dalika alyowm. Xadiiskuna saxiix. Baabu fadaa'ili fadaaisha Caliyan ku darayna insha Allah. Baabu fadlu Cali, kala reebi mayno alarbacatu alkhulafaa waa isku ku daraynaa. Fadl Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu. Wabili qaala xadana Cali bn Maxamed anhu qaala xadana Wakiicu wa Abu Mucaawiya wa Cabdullahi bn Numayr, dhammaantood alaaatuhum can Ilacmash can Cadiy bni Thaabit, Cadiy bni Thaabit can Zir bni Xubaysh. Wuxuu ahaa raggii Cali radi allahu canhu yani u ahaa asxaabtiis ka mid ahaa. Can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxu uhi: cahida ilaya annabiyu alummiyu, nabigii ummiga ahaa, alladii laa yaktub walaa yaqra' ayaa ii dardaarmay oo yidhi annahu ay alxaal washaan laa yuxibunii, inuusan jeclaanaynin ayuu ii sheegay, ilaa mu'minun, walaa yubqidunii, inuusan inacaynin, ilaa munaafiq. Yacni qofka ijeclaadana waa mu'min, qofka inecbaadana waa munaafiq buu yidhi. Saasuu ii sheegay buu yidhi aniga Caliyow, qofka ku jeclaadana waa mu'min, qofku necbaadana waa munaafiq, khalaas. Marka laakiin hadda shiicadu isku dhedhejiyaan oo beenta ka sheega ma jecla. Hadday jecel yihiin waxay qaadan lahaayeen waddadoodii qaadan lahaayeen, waddadii si ay waddo ka dhigan lahaayeen, ciddou jecel ayay jeclaan lahaayeen. Laakiin ma dhici kartaa qofkii dadku adduunka ugu jeclaa inay lacnadaan oo waa gaala yidhaahdaan oo ay haddana ay yidhahdaan waa jecelnahay? Wax dhici kara maaha. Qofka aad jeceshahay qofku jecel yaha la jeclaada, qofku neceb yahana waa la nacaa. Marka inays haba yarato wax maxabo ah oo maxaad maaragtay ay u hayaan haba yaratee ma jirto. Xadiidkuna dee waa xadiidkii, waa xadiidkuna waa saxiix, Muslim iyo raggaasaaba soo saaray. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Maxamed bn Jacfar Qundarki qaala xadaثana Shucba can Sacd bni Ibraahim annahu qaala samictu Ibraahim ibn Sacd bni Abi Waqaas yuxadiثu can abiihi Sacd bn Waqaas radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala licaliyin, Cali buu wuxuu ku yidhi, yaa dhahaya? Nabiga sala allahu alayh wasalam: alaa tardaa, Caliyo, miyaanaadan raadi ahayn, an takuuna ahaato minii aniga xaggay inaad ka ahaato bimansilati Haaruuna min Muusa, nabiyullaahi Haaruun mansiladii uu ku lahaa Muuse agtiisa inaad aniga agteyda ka ahaato miyaadan jeclayn? Adugu xadiid oo ku saabsanaa yacni nabigaa ka tegey sala allahu alay wasalam, Cali yidhi joog oo magaalada Madiinaad iyo ku dhaafa oo yidhi ahlada iyo xaasaska iyo dadkaas aan adiga kugu ogahay joog, masjidkana tukiyo salaadda ka tuki, inta aan maqanahay khaliif iiga noqo ahalka iyo dadka iyo magaaladaba. Markaasuu Cali wuxuu yidhi: Ilahi rasuulkiisa, maadoo jihaad aaday ayaan kaa haraya? Markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: alaa tarda an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa? Waa axaadiisa oo shiicada raafidadu ay daliilsadaan oo xujo ka dhigaan, laakiin xujana uma aha, walaa xujata lahum fiihi. Waxay leeyihiin khilaafada waxaa iska lahaa Cali baa iska lahaa radiallahu canhu, Cali baa iska lahaa ayay dhaheen khilaafada, oo Abubakar wuu dhacay, qasabuu ku dhacay, Cumarna qasaba ku dhacay, Cuthmaanna saasoo kale, isaga iskala xaq u lahaa. Waayo nabiy, laakiin oo xag khilaafaba laga hadli mayn. Waxaa kugu daliilan khilaafo laga hadlayn Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun. Haaruun ma Nabi Muuse u dhaxlay? Ma Nabi Muuse wuxuu noqday xagga khilaafada iyo xaggii madaxtinimada? Waa maya, lianna 40 sano ka horreeyaa la yidhahdaa. 40 sano ayuu Nebi Haaruun ka horreeyey Nabiyullahi Muusa. Idan waxaa loola jeedaa markii Nabi Muuse calayhi salaam oo Duur aadayay, meesha Ilaahay uu kula kulmaayey oo Ilaahay maxaad maaragtay uu hadalkiisa ku maqlaayey oo maxaad maaragtay "Rabbi arinii andur ilayka" meesha kulahaa oo aaday, ayuu ku dhaafay ummaddii reer Bani Israiil, asaga ku dhaafay. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam Cali wuxuu ku dhaafay magaalada Madiinaad ayuu ku dhaafay. Sidii Nabi Muuse Haaruun meesha uu ka joogay oo reerkiisa iyo uga tegey iyo dadkii ayaan kaaga tegey buu leeyahay magaalada Madiinaad. Waa intaas un. Marka intaas waxay ka dhigaan wax cirka iyo dhulka la saaro oo meel saasay ka dhigaan. Xadiidkuna fi saxiixayn ayuu ku jiraa. Caliba ma sheegan waxyaabaha cajiibka ah. Cali yaa leeyahay, nabigu makuu dardaarmay inaad khaliif noqoto? May buu yidhi, wax nabigu ii dardaarmay haba yarate ma jirto. Markaasay leeyihin ilaa wa ilaa waa u dardaarmay. Bal ka hor waana jecelnahay leeyihin beentooda, waana jecelnahay, haddana waa ku been abuuranaynaa. Wabili qaala xadana Cali bn Maxamed anhu qaala xadana Abulxusein Alcukliy Zayd bn Xubaab ninkii ahaa wey hadda Abulxusein bisa ku yirahda anhu qaala akhbaranii Xamaad bn Salama can Cali bni Zayd bni Judcaan, isagoo dacfi waatu ku jiray, can Cadi bni Thaabit can Ilbaraa bni Caazib radi Allahu tacala canhuma anhu qaal aqbalna, waa soo qaabilnay, maca rasuuli xaalaan nahay sala Allahu alayh wasalam fii xajatihi alatii xaja, xajkii nabigu uu xajiyey, xajatulwadaaci, ayaan annagoo nabiga la soconna ayaan soo qaabilay. Fanazala fii bacdi dariiq, nabigu waa degey sala Allahu alayh wasalam jidka oo Maka loo marayey, jidkaas qayb ka mid ayuu degooday, mar uu degooday. Fa amara asalaata jaamica, markaasuu nabigu wuxuu amray asalaatu jaamica, salaadda ha laisugu yimaado. Faakhada biyadi Caliyan, markaasuu nabigu khudbaynayay sala Allahu calayh wasalam, faakhada wuu qabtay biyadi Caliyin radi Allahu canhu, faqala wuxuu yidhi: alastu awlaa bilmu'miniina min anfusihim? Sow anigu mu'miniinta naftooda ugama owleysni? Oo haddii naftooda iyo nafteeda meel isla yimaadaan tayda inay qaataan sow waajib ma aha? Qaaluu balaa. Qaala alastu awlaa bikulli mu'minin min nafsi? Qof kastoo mu'min naftiisa ugama owleysni? Qalu wuxuu dhaheen balaa. Qaala fahada waliyun Cali weeyaan, waliyu man kan waxa weeyaan waliyu man mankoo ana mawlaahu, qofka aan anugu weli u ahay, Calina waa weli. Allahuma waali, ilaahu xiriiri man waalaa, qofkii isaga weli ka dhigto ilahu adiguna weli u noqo. Allahuma caadi, ilaahu la colaytan man caadahu, qofkii Cali la colaytan ilaahu la colaytan buy. Xadiidka hadda sanadkiisa waxa weye dacfi baa ku jira, lixaali Caliy bni Zayd bni Judcaan dartiis ayaa dacfi ku jira, laakiin lahu shawaahidu oo tajcaluhu oo tuqawiihi wa taksibuhu quwa, quwad u samaynaysa oo u kasbaysa. Shawaahid buu xadiidku waa sax matni ahaan oo maxaad maaragtay Cali waa uu yahay sidaas oo haddii, laakiin mu'miniintoo dhammu waxa weeyaan bacduhum awliyaau bacd. Cali laakiin macnaheedu maaha inuu maxaad maaragtay ummadda ugu fadli badan yahay oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ka fadli badan yahay, ma aha. Laakiin dadka ugu fadliga badan ummaddan waa ka mid yahay, dadka sharafta badan waa ka mid yahay, dadka huwa waliyu man inabiyu sala Allahu calayhi wasalam waliyu, qofka nabigu weli u yahay isaguna weli u yahay, waa sax. Laakiin wilaayadiis ma keenayso in maxay oo maxaa la yidhahdaa ama khilaafada uu xaq u lahaa kowda hore ama in maxaad maaragtay, laakiin in la jeclaado oo garabkiisa la istaago oo xaqa loo garab siiyo waajib weeyaan macnaha. Marka waa xadiis ku soo arooray arrinkaas aad u fara badan yahay inuu Cali yahay maxaad maaragtay waliyu man rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam waliyu. Marka xaggee riwaayadan dacfigaas ku jiraan dhahan. Wabili qaala xadana Cuthmaan bn Abi Shayba annahu qaala xadana Wakiic annahu qaala xadana ibn Abi Leyla, waa Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, waa daciif xagga yani wuxuu dacfi wuxuu uga jira min qabli xifdi, faqiih weyn u ahaa, faqiihu ahli lkuufa. Qaala annahu qaala xadana Xakam ibn Cutayb weeyaan can Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla qaala wuxuu yidhi: kaana Abu Leyla, aabbahay Abu Leyla wuxuu ahaa yasmuru ku dhafra oo soo jeeda oo caweeya maca Caliyin radi Allahu canhu, Cali bn Abi Taalib ayuu la soo jeedi jiray, la sheekay habeenka muddo dheer ay wada qaadan jireen, lianna saxaabi u ahaa isaguna. Abu Leyla kaana saxaabiyan, Cabdiraxmaanna wiilkiisuna waa taabic, dadkii min aclam taabiciin ayuu ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi Cali buu waqti dheer habeenkii la qaadan jiray. Fa kaana yalbasu, markaas Cali wuxuu samayn jiray Yalbasu uu labisan jiray hiyaaba sayfi, waqtiga kulaylaha ah dharka la qaato oo khafiif khafiifka ah ayuu qaadan jiray. Fi shitaa, waqtiga xagaayaha ah, waqtiga qaboobaha ah oo qabowga ay tahay oo qofku u baahan yahay jubbado iyo waxyaabo iyo adadag u baahan yahay, dhar khafiif ayuu Cali qaadan jiray radiallahu canhu. Wa hiyaaba shitaa'ina fi sayfi buu qaadan jiray. Waqtiga sayfkana dhar adadag, aad u adadag ayuu qaadan jiray Sayidina Cali radiallahu canhu. Faqulnaa, waxaan dhahnay, low sa'altahu, waa adiga mar walba la caweeye oo la jooge oo la dhafre, maa su'aashid maxaa? Faqaala wuxuu yidhi, markaas waa weydiiyey. Marka Abu Leyla waa su'aalay Cali, Cali buu su'aalay radiallahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam bacaa ilaya, nabiga iisoo fariin faro oo iisoo cidiray, wa ana armad, anigoo daaf indhahayga, indhaha daaf, wa ana armadul cayni, ishayda iyadoo daafaysan tahay oo daaf qabtay, yowma Khaybara, maalinkii Khaybar. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, innii armadu lcayni, ishiisu miday daaf qabtaanahay, indhahan ka xanuunsanaya. Fatafala, markaasuu ku tufay nabigu sala allahu calayhi wasalam fii caynay, isha candhuufu soo qatay, masha uga siiyey, khalaas. Fabari'at fi lxaal, isla markii caafimaada. Markaas kabacdi weligiis Cali indha kama sheegan. Uma qaala wuxuu yidhi: allahuma adhib, nabigaa yidhi sala allahu alayh wasalam, allahuma adhib canhu, ilaahu ka tagsii, alxara walbard, kulayl iyo qabowba ilahu ka tagsi, ilahu kulayl ha tusin, qabowna ilahu ha tusin buu yidhi. Bas meeshaa ilahay ugu qaaday. Dadku markay waqtiga bardiga oo qabowga ay jiraan oo maxaad ma ay huwanayaan, haba yarata ma jirto. Waqtiga kulaylaha markay dadku ay kullaanayaan, ma kullaanaya isagu. Qaala wuxuu: famaa wajadtu, maana helin buu yidhi, xaran walaa bardan, kulayl iyo qabow toona maana helin, bacda yowmaidin, maalinkaa kadib. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: laabcasanna, waa diraya oo diraya, rajulan nin ayaan diraya, rajulku yuxibu Allaha, ilahay jecel, warasuulahu, rasuulkiisana jecel, wa yuxibuhu Allah, ilahayna jecel yahay, warasuulahu, rasuulkiisa jecel yahay. Rajulka oo laysa bifaraar, ku cararid badan aan ku carara aan ahayn, wasfigiisu haba yaratay cararidii aanay soo gelin, ma ordo, cadowka ma cararo. Fatashawafa, waxaa hanqal taagay, lahu isagii, annaas, yacnii mansiladaas sare nin walba xusee waa intaas adigu aad ku sii kor ayuu isu qaaday si nabigu arko, yidhaha hebelka u soo bax uu yidhaahdo. Fabacaa ilaa Caliyin, Cali buu marka u farriin faray. Fa acdaaha iyaahu, markaasuu raayadii ayuu maxay Cali siiyey. Fa acdaaha, raayadii buu siiyey, iyaahu, Cali buu siiyey radi allahu canhu. Marka aduu xadiidkani waxa weeyaan waa qisada oo maxaa la yidhahdaa ducada maha, inta kale waa taasi waa haabita, asaaniid saxiixa ayay ku timid inuu nabigu sal allahu alay wasalam u diray daafka, inuu candhufta uga tufay indhihii markii bay caafimaadeen, inuu maxaa la yidhaahdaa Khaybar uu nabigu u diray sala allahu alayh wasalam. Waa qisadiisu waa saxiixeynka iyo kayrkoodba qisadan ugu jirta, laakiin qaybta oo ku saabsan ducadan ilaahu qabow iyo kuleyl ka tagsii xadiidkana la gaar ah. Wabili qaal oo isagana dacfigiisa waad soo fahamtay, lianna waxaa ku jira Ibn Abi Leyla, ninkaas bisa ku jira, isaga naftiisa saduuq, laakiin xifdigiisa lagu jiraa. Wabili qaala xadathana Maxamed bin Muusa Alwaasidiy, Maxamed bin Muusa bn Abi Nucaym Alwaasidiy waa saduuqun, laakiin Ibnu Maciin ayaa daciifiya. Qaala xadathana Almucalla bn Cabdiraxmaan Alwaasidi, isaguna waa muttahamun bilwadci, axaadiis been abuurka ah inuu sameeya lagu tamiyey. Can Ibni Cumar ayuu ka wariy radi allahu canhu annu qaala: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: alxasan walxusein, alxasan walxusein, Xasan iyo Xusein, sayidaa shabaabi ahli ljanna, dhallinyarada ahlu jannaha ah ayagaa laba sayid waa, abuhumaana khayru mima, iyaga waa kasii khayr badan yahay. Xadiisku laakiin matnigu saxb ha ahaado, labadu inuu ka khayr badan Cali shakuba jire, laakiin waxa weeyaan taalif weeyaan, dan sanadku daciif maahee, waxa weeyaan lianna waa tasasha muttahamun bilwadci, ninkaa sanadkiisa ku jira. Wabili qaala xadana Abu Bakr bin Shayba wa Suwayd bn Saciid Alharawi uma Alxadathani waa shaykhu Muslim, wa Ismaaciil bn Muusa waa yani alladii rumiya birafdi, raafidnimo lagu gamay. Qaaluu waxay yidhahdeen, laakiin dhib u keeni maayo, Suwayd ibn Saciid ayaa ku jira oo la siman isaga maqruun ku ah. Qaaluu xadaanaa, waxay yidhahdeen, muxuu yidhi Abu Bakr abi Shayba wa Suwayd ibn Saciid wa Ismaaciil ibn Muusa ثلاثتهم qaaluu xadaanaa Shariik ibn Cabdillahi Alqaadiga weeyaane, can Abi Isxaaq can Xubshiy bni Junaada yuu ka wariyey radi allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: caliyu minii wa ana minhu. Caliyun minii, aniga ayuu Cali iga mid yahay, wa ana minhu, asaguna, yacni waa liitixaadihima fi ariiqi sawiyi, jidka toosan ayay hal mid ku yihiin, jidka toosan qaadidiisa anugu waa toosan yahay Cali, waddada anugu aan ku socda ayuu ku socdaa.
Aniga waddadiisan ku socda, anna taydan ku socda. Macnaa waxa shiddat litisaal baynahuma, xiriirka dhexdooda iyo maxay jacaylka isu hayaan iyo saasaa loola jeeda. Walaa yu'addii, ma gudayo, cannii ilaa Caliyun, Cali ma qofkan iga gudi mayso. Bimacnaa wixii aan rabo inaan qof u diro, aan idhaahdo qofka warkaas sheeg, waxa aniga imatalaya oo iga gaarsiinaya waa Cali buu yidhi. Xadiidkuna hadda wax dhib badan kuma jiraan. Shariik bn Cabdillahi Alqaadi, khaasatan meelahan fadaaisha iyo waxba dhibaata kuma xasan haddii la iska yidhaha wax dhibaata ma laha. Wabili qaala xadana Maxamed bn Ismaaciil Alraazi ibn Abi Diraar baa la yidhahdaa, Abu Saalix asaduuq, anhu qaala xadathana Cubaydullah bn Muusa Baadaamki wey, shaykhu Albukhaari, anhu qaala akhbarana Calaa ibn Saalix Ataymiyu Alkuufi asaduuqu can Minhaal ibni Camrin, ragga Bukhaari buu isna ka mid yahay, can Cabaad ibni Cabdillaah, Cabaad ibni Cabdillaah yuu ka wari, Alasadiy Alkuufi daciif, anhu qaala qaala Caliyun radi allahu canhu: ana Cabdullah. Cali baa dhahay buu yidhi, anugu waxaan ahay addoon Ilaahay, wa akhuu rasuulihi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ee walaalkiina waan ahay, wa ana asidiiqu alakbar, sidiiqii weynaa ayaan ahay. Laa yaquuluhaa bacdii ilaa, cid sheeganaysaa darajahaas ma jirto, ilaa kadaaban, beenaale maahe. Laakiin haddee dadka uga aweleysnaa waa tageen, yacni Abu Bakr radi allahu canhu, sadiiqu hadihi alumma Abu Bakr, markuu tagay Cumar, markuu tagay Cuthmaan, markuu tagay Cali radi allahu canhu. Marka loo saxa alxadiidu, low saxa alisnaadu, warkaan war toosan oo noqon lahaa. Laa yaquuluhaa, ma dhahayo bacdiga ilaa kadaab. Sallaytu qabla annaas, dadka hortooda ayaan tukan jiray, 7 sina, 7 sano. Bimacnaa ilaa isagoo maalinka u horreeye nabigu soo islaamayba, isagoo aan weli qaan gaarin ayuu nabigu gacanta ku dhigay, markaasuu tukan jiray, markaasu maxay oo tukan jiray. Marka xadiidku calaa kulli xaal sanadkiisa waa daciif, laakiin macnihiisu wax dhibaata ma laha. Wabili qaala xadana Cali bn Muxad annahu qaala xadana Abu Mucaawiya annahu qaala xadana Muusa bna Muslim, Muuse bna Muslim Abu Ciisa Alkuufi. Waxa weeyaan Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi laa ba'sa bihi, Dahabina wuxuu yidhi hiqatun. Ninkan waxaa leeyahay maata wahuwa saajid, asagoo sujuudsana naftu ka baxday, caabid buu ahaa Muuse bna Muslim. Can Ibni Saabit, Ibni Saabit waa isaguna waa Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Saabit aa layidhaha, Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah ibni Saabit waa ragga Muslim, wa huwa Cabdiraxmaan haa magaciisa kuu sheegay. Can Sacd bn Abi Waqaas radi allahu canhu qaala qadima Mucaawiyatu, Mucaawiya ayaa soo galay, fii bacdi xajaatihi, Madiine ayuu soo galay. Fadakhala, waa galay, calayhi Sacdun, Sacd bin Waqaasa u galay. Fadakaruu Caliyan, markaas Cali ka sheekeeyeen. Mucaawiya agtiisa dukira Caliyun cinda Mucaawiya fanaala minhu, markaasuu gaari. Yani maxay tahay? Mucaawiya radi allahu canhu ayaa xoogaa Cali wax ka sheegay. Fanaala minhu lianna waa rag dagaalamay oo maxaad maaragtay markaad faqadiba Sacdun, Sacdun ba Waqaasa carooday radi allahu canhu. Wa qaala wuxuu taquulu hada lirajulin samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, warkan Mucaawiyow ma waxaad ku odhanaysaa qof aan maqla rasuulka Ilahi oo ku dhahayo man kuntu mawlaahu facaliyun mawlaah? Fasamictu yaquulu, waxaan maqlay isagoo dhahaya anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa ila annahu laa nabiya bacdii. Wa samictu yaquul la ucdiyanna raaya alyowma rajulan yuxibu allaha wa rasuulahu wa yuxibu allah warasuulahu. Fadaa'ishaas nin iska leh oo nabiga aan ka maqlay, dhegteeda aan ku maqlay, miyaad warkan ku dhehaysaa buu yidhi. Muxuu sheegaa Mucaawiya? Waa ku qaldanaa arrintaas, lianna saxaabtu laysuu bimacsuumiin, hum yukhdi'uun, laakin laa yaduumuuna cala alkhata in sha allahu tacaala, yatuubuuna ila allahi caza wajalla min hada. Marka Mucaawiyana Allah ka raali noqdo, Allahna cafiyo, laakiin waxa weeyaan Cali waxa weeyaan qof ila agtiisa subxana wa tacaala manzila rafiica ka leh ayuu ahaa. Allah ka raadi noqdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.